Bismi illahi raxmaan iraxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin, sayidina Muxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Dhegaystayaal, maanta waxaynu soo qaadanaynaa kacdoonno dhowr ah oo ka soo maray dunidan aan ku nool nahay. Bini aadamka taariikhdiisu waxay ka bilaabataa abuuridii Nabiyullaahi Aadam calayhi salaam. Nabiyullaahi Aadam waa la uumay, isagu ma soo marin heerarkan qofka bini aadamka innaga inaga midii uu soo maro, gurguurad iyo socod barasho. Nabiyullaahi Aadam ma soo marin. Nabiyullaahi Aadam waxaa laga uumay dhoobo, caraa laga uumay. Caradii waa la qooyey, dhoobay noqotay. Dhoobadii baa la qaabeeyey oo qaabkan bini aadamkaa Ilaahay u sameeyey. Kadib baa ruuxdii lagu afuufay. Ilmo Aadan Qur-aanku wuu ka warramay, siiba sheekadii Haabiil iyo Qaabiil. Bini aadamkan dhulkan ku nool, ku dul nool dhammaantii waxay kasoo jeedaan Nabiyullaahi Aadam calayhi salaam. Nabiyullaahi Aadam wuu tarmay. Markii uu tarmay, dadkiisii waxay samaysteen nidaam dowladeed oy kala dambeyn iyo iskaashi ay kusii noolaadaan, habeeyana dhammaan damacyada qofka iyo qof walba wuxuu doonayo la xakameeyo. Waxaa hubaal ah qof walba wuxuu leeyahay xuquuq buu leeyahay, isla markaana waxaa saaran waajibaad. Waxa adiga waajib kugu ah qof buu xaq u yahay, waxa qofka kale waajib ku ahna adiga xaq buu kugu yahay. Xadaaradaa bilowday. Xadaaradaha la sheeg sheego waxaa ugu caansanayd xadaaradii kasoo ifbaxday dalka Ciraaq ama meesha la dhaho Baabil, xadaaradii Baabilyuun. Xadaaradii Baabilyuun waxay ka mid tahay xadaaradihii adduunkan ugu horreeyey. Xadaaradii waxay kasoo ifbaxdaa ama ay kasoo hana qaadaa goob biyo leh agagaarkeeda. Xadaaradda Ciraaq waxay kasoo ifbaxday labada webi ee la kala yidhaahdo webiga Dijle iyo Furaat. Qoraalada maanta la hayo iyo xeerar qoran oo maanta la gaadhay oo la helay waxaa ugu horreeyay qoraaladii ay qortay xadaaradii Baabilyuun, oo waxaa la dhahaa boqorkii waagaa u talin jiray xadaaraddaas ama ilbaxnimadaas wuxuu ahaa Xamuuraabi. Xadaaradda la sheego ee iyaduna qadiimiga ah ee waa hore si jirtay waxaa ka mid ahayd xadaaradii Masaarida. Xilligii faraacinadana dhammaanteen waynu wada maqalay qisadii Nabiyullaahi Ibraahim iyo suu ula kulmay fircoonkii Masar, iyo qisadii Nabiyullaahi Muuse calayhi salaam iyo loolankii iyo halgankii uu la galay Fircoon. Qur-aankeenna in badan baa lagu soo qaatay. Qisooyinka laga warramay ambiyadii hore iyo quruumadii hore inteeda badan waxaa u badan qisadii laga warramayey reer Bani Israa'iil iyo Fircoon wixii kala dhex maray, iyo halgankii uu u galay Nabiyullaahi Muuse calayhi salaam sidii uu uga furfuri lahaa reer Bani Israa'iil gacantii iyo cadaadiskii Fircoon. Fircoonna wuxuu ahaa ninkii keliya ahaa ee sheegtay inuu ilaah yahay, waka aayadda Qur-aanka ahayd ay sheegayso "Ana rabbukum alaclaa". Xadaaradii Fircoon way hoobatay oo gacantii Nabiyullaahi Muuse ayay ku hoobatay. Muuse Qur-aanka in badan baa lagu soo qaatay. Waxaa lagu sheegay Nabiyullaahi Muuse magaciisa kitaabka Ilaahay, waxaa lagu sheegay 139 jeer, ilaa ay mufasiriinta qaarkood ka yidhaahdaan Qur-aankii wuxuu ku sigtay inuu Muuse yeesho, oo Nabiyullaahi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam oo Qur-aanka lagu soo dejiyey laguma sheegin inta Nabiyullaahi Muuse lagu sheegay calayhi salaam. Isbedelada ka dhaca dowladnimada waxaa ka mid a wax la dhaho thawra ama kacaan. Kacaanow maxaa tahay? Kacaan waa isbedel iyo kacdoon bulsheed ay ka dambayso. Waa isbedel uu sameeyo kacdoon bulsheed. Haddii kacdoon bulsheed uuna isbedelkaa samaynin, waxay noqonaysaa isbedelada qaarkood afgembi oo kale noqonaysaa. Waxaa ka soo maray dunidan aan ku noolahay isbedelo fara badan, kacaanaha soo maray. Kacaanada ugu caansan ee la sheeg sheego waxaa ka mid ah kacaankii towradii ama towradii Faransiiska. Kacaanada caanka ah ee wax badan adduunyadan saameyn ku reebay waxaa ka mid ahayd kacaankii uu hogaaminayay ninkii la oran jiray Lenin. Waa kacdoonkii loogu magac daray Ruushiyadii Balshafiyada. Waxay bedeleen Ruushiyadii ama Ruushkii Qaysariya, waa Ruushkii ay ka talin jireen boqortooyadii magacyadoodu ay ahaayeen ama loogu magac dari jiray Qaysar. Kacdoonkaas adduunyo badan buu ku fiday, Afrika wuu soo gaadhay. Waa kacdoonkii hirgeliyey fikraddii hanti wadaagga ee uu adoroosay ama uu fikirkeeda lahaa ninkii la odhan jiray Marcus. Kacaanada caanka ah ee caalamka saddexaad wax weyn ka bedelay waxaa ka mid ahaa kacdoonkii uu hogaaminayey ninkii la odhan jiray Mao Zedong oo ka hirgelay dalka Shiinaha oo ku bedelay Shiinihii markaa haystay oo la odhan jiray Shiinihii wadaniga ahaa, oo markii dambe isugu soo ururay isuguna yimid jasiiradda la yidhaahdo Taiwan. Maanta dhegeystayaal waxaynu soo qaadanaynaa towraddii Masaarida ahayd ee uu hogaaminayay ninkii loogu magacdaray Jamaal Cabdinaasir. Jamaal Cabdinaasir askari buu ahaa, darajadiisu ay gaashaanle ka hooseyso. Wuxuu arkay xaaladii dalkii Masar oo sii hoobanaya, shacabkii oo cadaadis iyo ciil alla baday, oo dowladdii boqortooyada ahayd ee ka soo jeeday boqorkii loogu la odhan jiray Maxamed Cali oo asalkiisu ahaa waddanka Albania, waa Yurubta bari eh, xaaladda ay hoos u dhigtay, shacabkiina ay hanan kari weyday, xaaladii bulsheedna ay waxba ka qaban kari weyday, fasaadka iyo xumaanta iyo isku dulnoolaanshuhuna uu cirka isku shareeray. Xilligaas baa saraakiil ka mid ah ciidankii Masaarida ahayd markay arkeen waddanka xaaladiisu sida ay u hoobatay iyo sida bulshadii ay u quusatay ayaa waxay is abaabuleen. Abaabulkaas iyo fikraddaana waxaa la yimid Jamaal Cabdinaasir. Waxaa kale oo cadaadiskaas sii qaaday Masar oo goobo fara badan lagu jabiyey, maxaa yeelay nidaamka gudeed baa adkayn oon waxaa weeye kala dambeyntii iyo iska warhayntii baa la waayey. Jamaal Cabdinaasir ayaa wuxuu aas-aasay markay xaaladdu halkaa gaadhay saraakiil ciidanka ka mid ah, wuxuuna sameeyey urur la yidhaahdo Addubaat al Axraar, oo macnihiisu uu yahay saraakiishii xorta ahayd. Fikraddaas isagaa la yimid, ninba nin buu ku taabtay, ururkii wuu fiday, wuu weynaaday. Kadib baa waxay dooneen inay nidaamkii boqortooyada ahaa bedelaan oo ay kursigana qabsadaan. Markii ugu horreysay wuxuu sameeyey in uu soo kasbado dadkii uu ku kalsoonaa ee ciidanka ka wada tirsanaayeen. Fikraddii way fiday, ninba nin bay gaadhay. Markii la gaadhay 23-kii bishii Julaay 1952-dii ayaa waxay sameeyeen inay ku dhawaaqaan isbeddelkii oy boqortooyadii meesha ka tuuraan, oy boqortooyadii meesha ka tuuraan. Xubnihii markaa saraakiisha xorta ahayd ka midka ahaa waxaa ka mid ah Maxamed Anwar Saadaat, Zakariya Muxiidiin baa ka mid ahaa, Cabdilatiif Baqdaadi baa ka mid ahaa, Kamaaludiin Xuseen baa ka mid ahaa, Cabdixakiim Caamir baa ka mid ahaa, Jamaal Saalim baa ka mid ahaa, Xuseen Shaafici baa ka mid ahaa. Towraddii intayna ku dhawaaqin ayaa waxay jeclaysteen in ay u yeelaan qof bulshada la hadla oo magac ku leh oo da' ah. Saraakiisha xorta ihi kooda ugu weyni wuxuu da'diisu ahayd 34 jir bay ahayd. Markaasaa waxay dhaheen, war adduunkan cidna inama taqaano, haddaan ku dhawaaqna afgembi oon dowladdii qallibnana cidii noo soo joogsanaysaa ma jirto, bal maynu samayno saraakiisha sarsare ee darajada jarannimada gaadhay in aynu qaar ka mida soo kasbanno. Taladoodii waxay isugu timid in ay u yeedhaan ninka la yidhaahdo Maxamed Najiib oo markaa janan ahaa, oy dhahaan, Maxamed Najiibow, adigaa ugu da'weyn oo 50 jir ah, darajada ciidannimadana waxaad ka gaadhay jenaraal baad ka gaadhay, kaalay saraakiisha xorta ah hogaami oo afgembigii hormuud u noqo. Bayaankii ama baaqii baa la diyaariyey. Baaqii ciddii ku dhawaaqi lahaydna waa la diyaariyey. Baaqaas waxaa ku dhawaaqayay Maxamed Anwar Saadaat. Sidii bay yeeleen, waxay arkeen xaaladda oo si fiican ugu habboon. Markii hore qorshahoodu wuxuu ahaa in afgembigu uu hirgalo dhowr sano kadib, laakiinse markay arkeen xaaladii oo u sallaxan iyo bulshadii oo u heelan oo u ooman isbeddel iyo xaaladii oo hoos u hoobatay, ayaa waxay ku dhiirigelisay in ay afgembigii ku dhawaaqaan 23-kii bishii Julaay 1952-dii. Isbeddelkii ama afgembigii wuu u hirgalay, wuxuu noqday afgembi uun dhiig ku daadanin. Xilliyadaasoo kalena waxaa la dhahaa inqilaab abyad, afgembi cad baa la dhahaa, waa afgembiga uun dhiig ku daadanin. Si fiican bay ugu hirgashay. Markii ugu horreysay iyaga waxay ka ahayd inay afgembi ku sameeyaan nidaamkii uu boqorkii ka ahaa Boqor Faaruuq, oo uu ka dambeeya boqor kale oo bulshada u nugul oo xaaladaheedana ka warhaya unbuu damacoodu ahaa. Markii ay afgembigii ku dhawaaqeen, wax carqalad ah ama dhibaato ahina aynan ka hor imanin, ayaa waxay u bixiyeen isbeddelkii alxaraka almubaaraka, xarakadii ama dhaqdhaqaaqii barakaysnaa. Markay arkeen sida ay bulshadu ugu riyaaqday, isku soo bax badan iyo Iyo taageero fara badanna ay shacabkii ka heleen ayaa waxay u bixiyeen afgembigii ay ku sameeyeen nidaamkii boqortooyada ahaa ee Masar, waxay ku magacaabeen Athawra, kacaan bay ku magacaabeen. Kadib waxaa samaysmay oo la sameeyey golaha sare ee kacaanka oo u talinaya waddanka. Golaha sare waxaa madaxweyne loo doortay Maxamed Najiib. Xilligaas Jamaal Cabdinaasir wuxuu noqday wasiirka arrimaha gudaha ah. Haddaba halkan waxaan rabnaa inaan kusoo qaadano, markii wax la wada doonayo oo ay heeriya dad ka saaran tahay, khilaafaadka hoose iyo nacbaanshaha dhexdooda taalahay inta badan ma soo ifbaxdo. Laakiin markii guushii la gaadho, wixii la rabayna la hanto, xilligaa waxaa soo baxa damacyo hoose, aragtida oo lagu kala duwanaado iyo khilaaf hoosaa soo baxa. Durba nimankii towraddii dhaliyey ee kursigii hantay oo dhowr iyo toban qof ah, ninba wuxuu doonay in xil loo dhiibo. Ninbaa doortay in laga dhigo wasiirka arrimaha dibadda, ninbaa doortay in laga dhigo wasiirka difaaca ama gaashaandhigga. Dhammaantood xilal bay isku wada taxeen, laakiin xilalkaas waxaan isagu codsi keensanin hal nin oo la yidhaahdo Maxamed Anwar Saadaat. Waxayna tusinaysaa aragtidiisii dheerayd iyo halyeynimadiisii in wuxuu sii gartay in berri nimankii shalay saaxiibada ahaa inay berri colloobi doonaan oo ay masaalix iyo aragtiyo lagu kala duwanaan doono. Durba sidii baa dhacday. Markii laga dhigay Jamaal Cabdinaasir wasiirka arrimaha gudaha ah, Maxamed Najiibna laga dhigay madaxweynaha dalka, ayaa waxaa soo baxday kala aragti duwanaan baa soo baxday. Waana wax dabiici ah oo inta badan dhaca. Markii maanta hal halgan loo socdo, hoos waxba looma arko. Kala aragti duwanaanta gudaha taalla xiliyadan oo kale lama qiimeeyo. Waxaa la qiimeeyaa un dantaa weyn ee loo socdo iyo sidii heeyadii dul saarayd la isaga qaadi lahaa. Durba waxay aragti kala duwani ka soo baxday madaxweynihii markaas oo Maxamed Najiib ahaa iyo wasiirkii arrimaha gudaha ah oo Jamaal Cabdinaasir ahaa. Jamaal Cabdinaasir wuxuu isu arkayay ninkii fikradan keenay, abaabulkan saraakiisha xorta ah aabbaha u ah, kasbaday fikradanna ninkii ugu hor abuuray ahaa. Wuxuu arkay Maxamed Najiib oo shacbiyaddii kasbanaya, oo magaciisii la qaadqaadayo, oo shacabkii isaga un eeganayaan. Waxaa kaloo ay ku kala aragti duwanaayeen, Maxamed Najiib wuxuu rabay in si degan oo qabow hawsha loo wado. Arrintaana waxaa yeelaysa da'dii uu ka da'weynaa iyo waayo aragnimadiisii, iyo waxaa keenaysa khibraddiisii iyo darajadii uu ciidanka ka gaadhay ee janannimada ahayd, halka ay ka doonayeen xubnihii kale ee golaha sare ee kacaanka in hawsha si deg deg ah loo wado, in ciidanku wax walba hanto, in la ordo, in shacabkii durba la bedelo. Aragtidii bay ku kala duwanaayeen. Durba waxaa soo baxay in waddankii kala qaybsamo oo ciidankii kala qaybsamo ayuu waddankii qarka u saarmay. Kadib baa wuxuu sameeyey Jamaal Cabdinaasir raganimadiisii iyo geesinimadiisii iyo kartinimadiisii inuu kasbado xubnihii golaha sare ee kacaanka ahaa oo uu dhinaciisa usoo jalbiyo, Maxamed Najiibna uu keligii cidla taagnaado. Kulan ay isugu yimaadeen xubnihii golihii sare ee kacaanka ahaa ayaa waxaa lasoo dhexdhigay laba fikradood: fikrad uu hogaaminayo Maxamed Najiib oo madaxweynihii Masar ah xilligaas, iyo fikrad uu wato Jamaal Cabdinaasir. Kadib codkii kulli waxay u leexdeen ooy u codeeyeen ooy taageereen in Jamaal Cabdinaasir fikradiisu sax tahay. Halkaana waxaa lagu go-aamiyey in xilkii laga xayuubo Maxamed Najiib, xabsi gurina loo taxaabo. Halkaasna waxaa loo doortay Jamaal Cabdinaasir inuu noqdo madaxweynihii Masar. Markay taariikhdu ahayd 1956-dii, 24-kii bishii Juun ayuu dalkii Masar ka noqday madaxweyne. Waa towradii kadib 4 sano. Xilligaas baa Jamaal Cabdinaasir wuxuu bilaabay in uu awooddii oo dhan gacantiisa soo gashado, uu noqdo ka keliya ee waddanka ka taliya, magaciisiina uu cirka isku shareeray, bulshadiina uu usoo jeediyey khudbado aada u macmacaan oo xamaasadooda kicinaya, dareenkoodana kor u qaadaya. Go-aano masiiri ah oo waddankii Masar wax ka bedelay buu qaatay. Waxaa ka mid ahayd go-aankiisii in shirkaddii Suways uu u soo celiyo gacantii dowladda oo uu gacanta uga bixiyo gumaystihii Ingiriiska ahaa. Waxaa ka mid ah go-aamadiisii in uu ku qasbay Ciidamadii Ingiriiska ahaa inay Masar ka baxaan. Go'aamadiisii iyo waxaa ka mid ah shaqooyinkii waaweynaa ee uu qabtay in uu sameeyey biyo xidheenkan la dhaho Asad al Caali ee ku yaala magaalada Aswan ee koonfurta Masar. Jamaal Cabdinaasir wuxuu ka mid noqday xubnihii ugu cadcadaa ee dowladihii la odhan jiray dowladaha aan dhinacna u jajeerin, isaga iyo Xayle Silaase iyo madaxweynihii Indunuusiya waaga Axmed Sokarno iyo madaxweynihii Yugoslafiya oo la odhan jiray Tito iyo madaxweynihii Ghana ee la odhan jiray Kwame Nkrumah. Cabdinaasir waxay iskhilaafeen saaxiibadiisii golihii sare ee kacaanka ahaa, awood oo dhanna wuxuu soo hosgeliyey gacantiisii, dhammaantoodna wuxuu ka dhigay kuwo ka amar qaata isaga. Halkaa waxaa ka dhacay in la istasfiyeeyo, in la isi saarsaaro oo la islaayo, la colloobo. Maxaa yeelay kursiga laguma heshiiyo, kursiguna ma xamilo in laba cod ay ka shaqeeyaan ama laba guddoomiye ama laba maamul inay yeeshaan, kursigu ma xamilo. Kelimada ugu dambaysa ama odhaahda ugu dambaysa meel walba waa inuu hal qof yeeshaa. Sidaa darteed xikmadda Ilaahay waxay ku dureertay in goob ama meel ama xarun in go-aankeeda uu yeesho hal qof. Xataa arrimaha qoyska markaan joogno maxkamadda shareecada waxaan dhahnaa go-aanka kama dambaysta ah, diintuba waxay leedahay, annaga keliya maaha, diintu waxay leedahay go-aanka kama dambaysta ihi gacanta ninkuu ka jira. Hogaaminta iyo dhowridda reerka iyo mas-uuliyadda kulligeed waxay saaran tahay ninkay saaran tahay. Xikmadda shareecaduna waxay ku dureertay in furniinka ninka uun gacantiisii la geliyey. Maxaa yeelay taasi waxaa weeye waa nidaam iyo kala dambeyn ay diinteennu aada u ammaantay, ay waajibna ka yeeshay. Wixii iskaashi ah iyo tashi ihii waa meeshiisa, laakiin odhaahda ugu dambaysahay waa inay hal qof afkiisa ka soo baxdaa. Jamaal Cabdinaasir dowladdii oo dhan gacantiisay soo gashay, wuxuu noqday taliyihii sare ee ciidanka iyo go-aanka kama dambaysta ninka ku dhawaaqa. Wuxuu sameeyey dadaallo fara badan, xarakooyin iyo dhaqdhaqaaqyo xorriyadda Afrika iyo caalamka saddexaad u socday ayuu isagu hogaamiye u noqday. Waxaa aada loogu ammaanaa in madax bannaanidii iyo xorriyaddii dalkii Algeria uu isagu ka qayb qaatay, markaas oo uu Faransiisku guumaysan jiray dalkii Algeria. Jamaal Cabdinaasir go-aanada uu qaatay ee waaweyn waxaa ka mid ahayd in Afrika dalkii la odhan jiray Congo Zaire ama dalkii Zaire ah in xorriyaddiisii gacanta looga bixinayay boqortooyadii Biljimka uu si fiican u caawiyey, xataa uu u diri jiray taageero iyo hub uu diyaaradda u saari jiray. Jamaal Cabdinaasir markii uu noqday bilaa saaxiib ayaa habeen habeenada ka mid ah wuxuu tegey gurigii Anwar Saadaat. Wuxuu ku yidhi, "Anwarow, kac." Markii ay labadii habeennimo ahayd, waa saqbadhkii dabadii. Anwar Saadaat oo aan fariirsan baa soo kacay. "Madaxweyne, maxaa xilligan ku keenay? Adoo ii yeedhaa igu fillayd, maxaa xilligan ku soo dhibay?" "War waxaa ka baxo, caawa laga bilaabo waxaa tahay madaxweyne ku-xigeenka dalka Masar."